Rasuulullah. Wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya, Marwa Fawziyo Abikar Nuur, agaasimayaasha wasaaradda caafimaadka ee halkaa nala jooga, mas-uuliyiinta iyo meediyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, ee caawa waxaan ku nimid booqasho oo ah 18-ka Febraayo ee isbitaalka Martini, sida wasiir Fawziya ay warbixinta ku dhiibtay. Waxaan u kuurgelaynay xaaladaha bukaanka ee COVID-19 ee halkan jooga iyo kuwa sida isdaba jooga loo keenayo intaba. Runtii waa arrin naxdin leh marka aad timaado isbitaalka, aa aragtid number fara badan oo qaar yaalla, qaar hadda la keenayo, qaar soo socda, kala cararka xaaladahaas kacsan, oo runtii qofkii isbitaalka aan joogin oo magaalada iska jooga oo uu moodayo xaaladda inay iska caadi tahay, laakiin inaan xaalku caadi yahayn uu arki karo marka uu yimaado isbitaalka. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay aad iyo aad u feejignaadaan talooyinkii caafimaadka ee laga bixin jiro cudurkan, inay laazimaan oo ay joogteeyaan, sida kala fogaanshaha, xirashada afka sida haddaba anaga uu noogu xiran yahay, gacmaha oo si joogto ah loo dhaqdo, iyo dhammaan talooyinka hay-adaha caafimaadku ay bixiyaan ee ku saabsan ka hortagga cudurkan isaga ah. Runtii caqabado badan oo cudurkaanu ka mid yahay, amnigu ka laba ka yahay, ayaa ka jira magaaladan Muqdisho. Bulshadu waxay wajahaysaa marka xaalado aan caadi ahayn. Xaaladahaas aan caadiga ahayn darteed waxaan ku talinay, kuna talinaynaa, kuna celcelinaynaa in la joogteeyo kala fogaanshaha, in isu soo baxyada la joojiyo oo aan leesu imaanin. Xaaladaha, ama ha ahaato banaanbaxyada hadda la sheegayo, ama ha ahaato goobaha kale oo bulshada ay isugu timaado, in yacni intii la baaji karo la baajiyo, marka laga reebo adeegyada muhiimka ah oo lagama maarmaanka ah. Bulshada mas-uuliyiinteedu talooyinka ay bixinayaan, hadday yihiin mas-uuliyiin amni, mas-uuliyiin maamul, mas-uuliyiin caafimaad, waxaa bulshada laga rabaa inay dhegaystaan kuna dhaqmaan biidni illahi alkariim. Runtii qofkaaga muwaadanka ah ee waddankiisii jooga inuu u dhinto amni darro iyo inuu u dhinto caafimaad darro waa isla dhimashadii. Dhimashaduna waa wax qadar Ilaahay ah, laakiin waxaa loo baahan yahay waa dadaal ayaa loo baahan yahay. Marka bulshada Soomaaliyeed dadaalkaas ayaa laga rabaa. Goobaha isu imaatinada inaan leesugu imaan inta xaaladahanu ay sidaan tahay ayaan ku celcelinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo aan rabnaa, haddii Rabbi idmo, maalinta Sabtida ah, yacni qaybaha caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo maamulka gobolka iyo yacni hay-adaha waxbarashadu inay mataqaanaa isu yimaadaan, si jointi ah oo isku xiranna ay uga qaataan qeybtooda ee ka hortagga iyo wacyigelinta bulshada ee COVID-19. Waxaan rabaa marka in bulshada Soomaaliyeed ay mar walba laazimaan talooyinka la soo jeedinayo, maadaama waxa mar walba dhimanaya, waxa mar walba mataqaanaa bukaanka ahi ay yihiin qaybo ayaga ka mid ah. Runtii ma lihin meelo karantiil oo hadda yacni dadka lagu sii baxnaaniyo ma lihin. Qofku markuu soo dhaco waxaa la geeyaa isbitaallada ay oo kani kow ka yahay. Marka waxaa jira ciriiri ku aadan yani qalabkii yani lagu samata bixinayo bukaanka. Maadaama ciriirigaas uu jiro oo ay suuragal tahay wax badan oo bukaanku u baahan yahay inaan la heli karin ama ay yar tahay, waxaa la rabaa in lagu buuxiyo dadaal waxyaabaha dhiman, dadaal iyo isxilqaan iyo mataqaanaa ka hortag in lagu dhammaystiro ayaa loo baahan yahay. Wabillahi towfiiq.
Gudoomiye, adoo raalli, hal su-aalaan qabaa. COVID-19 wuu kasii darayaa marba marka ka dambeysa.
Saacadba saacadda ka dambeysa isbitaalka dad baa soo gaaraya. Ilaa intaan goobjoogga hadduu ahayn dad baa u dhimanayay intaan hadda joognay. Muqdisho banaanbax waa la iclaamiyey, berina wuu dhacayaa maalnimada Jimcaha ah. So COVID-19 dadkaas saameyn buu ku yeelanaya. Ka gobol Banaadir ahaan, duqii caasimaddaa tahay, maxaa tallaabo ama sharci oo idinkaga degan oo dadkaas ku xakameyn kartaa, mise waa wax idinka gacan sareeya?
Faadma, aad u mahadsan tahay. Dee bulshada Soomaaliyeed, dadka u xamaasadaysan siyaasadda oo aan arkayn khataraha kale ee jira, annagu ma qasbayno mana hor istaagayno, laakiin bulshada waxaan u sheegnay haddana u sheegaynaa isu soo baxyada inayna ka soo qaybgelin bulshada Soomaaliyeed, ha ahaato yacni isu soo baxyada banaanbaxyada ah ee siyaasadeed ama ha ahaato isu soo baxyada kale. Isboortisyo iyo tartanaa qabanayna waa joojinay. Yacni wacyigelintii iskuullada iyo jaamacadahana waa midda hadda aan u ballanno oo aan qaban doono Sabtida haddii Alla.
Shukran.
Hogaamiyaha awoodda shacabka ahaana guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho, Taabit Cabdi Maxamed, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalku uu ku sugan yahay, isaga oo jeediyey baaqiyo wax ku ool ah oo lagu badbaadin karo dalka. Qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi: waxaan aada uga xumahay in shacabkeena daalan haddana loogu sii daro walwal iyo walbahaar oo aysan garanaynin waxa ay ku kasbadeen, cuqubada ka dhalan kartana aan la cabiri karin ee Rabbiyow ha noo ciqaabin. Sidoo kale Taabit Cabdi Maxamed, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu yidhi: aniga oo ixtiraamaya xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadinku uu leeyahay inuu si xor ah uu soo bandhigo ra'yigiisa si shakhsiya ama si ijtimaaciyaba, nidaamka dowligana uu siinayo tasiilaadkii uu u baahnaa, haddana maanta xaaladda lagu jiro waxaa si mas'uuliyad leh inoo tilmaamaysaa inaan caqliga kaashanno. Sidoo kalena qoraalka uu soo saaray Taabit Cabdi Maxamed ayaa lagu yidhi: haddii mabaadi'dii aasaasiga ahayd ee muwaadinku lahaa siyaasad looga faa'iidaysanayo, marastii shacabka ahaydna ay bilaabeen inay ka qaxaan xaafadaha qaar iyaga oo ka baqanaya in nidaamkii iyo kala dambeyntii meesha ka baxdo, waa mid dhaawacaysa hadafkii loo socday ee ahaa Soomaaliya oo dimuquraadi ah. Geesta kalena Taabit Cabdi Maxamed waxa uu yidhi: lama dhayeelsan karo aafada cudurka coronavirus ee dalkeenna oo kusoo laba kacleeyey, inta uu soo ritana xisaab ma lahan, Allaha caafiyo, kuwa dhintana aad ayay u soo badanayaan, Allaha u wada raxmadee, waa mid mudan in lagu baraarugsanaado bulshadana laga wacyigeliyo. Ugu dambeyntii qoraalka uu soo saaray Taabit Cabdi Maxamed ayaa waxaa lagu yidhi: waxa aan ku baaqayaa in shacabkeenna loo turo, walwalka lagu beerayana loogu beddelo rajo gaaris leh, qof kasta oo mas'uul ahna maanka uu geliyo in ilaalinta badqabka shacabka Soomaaliyeed ay tahay mas'uuliyad lagula xisaabtami doono maanta maalin aan ahayn oo adduun iyo alla hortiiba. Waan dareemayaa mararka qaar in cadiifaddu ay leedahay maanta yaan laga adkaanin, balse ogow adduun maanta oo keliya ma ahan oo gadaal.